Ururka samafalka ee Kalkaal ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka oo bisha barakeysan ee Ramadaan deeqo kala duwan soo gaadhsiiya dadka fuqarada iyo masaakiinta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa saaka soo gaadhsiiyey in ka badan 100 qoys raashin dhammaystiran, kaasoo lagu talagalay inay ku afuraan dadka fuqarada ee sooman. Waxaana madashii deeqdan lagu bixinayay uu ka qabsoomay garoonka dugsiga Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani soo buuxdhaafiyey dadweyne aada u kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo deeqdani lagu talagalay islamarkaana ka faa'iideysanayey. Xubno ku hadlayay afka Kalkaal islamarkaana ammaaniya duca u soo jeediyey Doctoresa Khadra Kaahin oo maalkeeda ku bixisa dadka fuqarada ee masaakiinta inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka farxiso islamarkaana ay deeq dhammaystiran gaadhsiiso.
Waxaynu maanta joognaa qaybinta iftaar saa'imkan ay soo dirtay Doctor Khadraha Kaahin oo muddo ilaa 6 sana waday hawshan inay afuriso dadka walaalaheeda sooman.
Walaashii barnaamijkan maanta halkan lagu qaybinayo oo ah afursiinta dadka sooman ilaa 100 qoys waxa weeyaan soo bixisay, iyana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatika Allaha kuugu daro, meeshii aad ka soo saartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba Allaha kuugu beddelo. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa tiimka iyo walaalaha barnaamijkan ka shaqaynaya qaybinta afurinta dadka sooman oo uu ka mid yahay walaalkeen Doctor Ismaaciil xafidahullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha ilaaliya, allaha dhowr adduun iyo aakhiraba, iyo walaalaha kale ka shaqaynaya. Runtii barnaamijkan afurinta dadka sooman oo muddo soo socday oo anigu Ramadaantii saddexaad aan ka soo qayb galay waa barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin jimco ah baynu joognaa, bisha Ramadaan ay 5 tahay. Iftaaru saa'imiin waa arrin aad iyo aad u weyn, waa khayr weyn oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray, saxaabadii nebiguna sala allahu calayhi wasalam ay ku dadaali jireen. Waa tacaawun aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay baa yidhi isu kaashada oo isku caawiya samafalka, khayrka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga. Ha isu kaashaninoo ha isku caawinina dembiga iyo cadaawadda iyo collaytanka.
Ururkan Kalkaal waxay qaybiyeen raashin dhammaystiran yay qaybiyeen, waa sanadkii lixaad yay qaybiyeen. Waxaana mas-uuliyaddan soo qaaday Doctor Ismaaciil iyo tiimka kale la shaqayn doona. 100 qoys bay qaybiyeen. Halkanna waxaa qaybin jiray mas-uuliyaddan lahaan jiray Ilaah u naxariistee Sheekh Maxamed Axmed Kaahin oo aniga aabbay ahaa. Anna sanadkii saddexaad yaan ku simay. Waxaan odhan karayaa waa dhaxalkii ugu wanaagsanaa oo aniga aabbahay igaga tegey, sida inaad masaakiinta la caawiyo.
Maanta deeqdan runtii aad iyo aad iyo aad insha Allah waanu ducaynaynaa, ubad iyo insha Allah iyo khayr iyo insha Allah waan u ducaynaynaa biidni Allahi tacaala. Khadra Kaahin iyo dee ma garanaysaa iyo ciddii qabaqabinaysaa Doctor Ismaaciil oo kale iyo familiga, Allahu insha Allah tacaala ajar iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo insha Allah tacaala.
Dadweynihii kala duwanaa ee deeqdan ka faa'iidaystay ayaa si gaara u ammaanay islamarkaana u duceeyey Doctoresa Khadra Kaahin oo ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana iyadiyo asxaabteedu ay maalkooda ku soo bixiyaan inay bisha barakeysan ee Ramadaan qoysaskani ay soo gaadhsiiyaan cunto dhammaystiran.
Walaashiin Khadra Kaahin Ilaahay ka sawaabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdawsa Ilaahay ku geeyo.
Khadra Kaahin, aad baan kuu salaanay, waad mahadsan tahay. Ilaahay jisaayiga ha ku mariyo, Allaha kuu barakeeyo, waxaad hayso Allaha kuu barakeeyo, halkaad ka soo saartay wax khayr qaba Allaha kuu kariyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad u salaamaya, halkan uga salaamaya walaashan Khadra muslimada khaaska afurka dhammayska tiran, bariiska, sonkorta, timirta, saliidda, dhammaan afurka dhammayska tiran mar walba inoogu soo tala gasha. Markastoo ay afur noqoto khayrka qaadato. Aad baan waxaan ku idhi Ilaahay agtiisa miisaanka xasanaadka inuu saaro aan uga rajaynayaa.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahayna ina abuurtay ee nimcadayna siiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaasheena inoo keentay raashinkan. Waxaan Ilaahay u naxariistay Maxamed Kaahin, maamulaha iyaga madrasada. Ilaahay u naxariisto, jannada firdowsaha u deeqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaa loogu soo dhiibay iyo in ka badan baynu iyadana Ilaahay noogu soo dhiibo.
Maaha sanadkan oo keliya, waxaa si taxanaa ay Rabadaan kasta deeqdan u soo gaadhsiisaa dadweynaha magaalada Hargeysa, iyadoo maalkeeda iyo weliba taagteeda soo gaadhsiisa dadka fuqarada ee masaakiinta bisha barakeysan ee Rabadaan inay gaadhsiiso ta dhammaystiran iyo weliba ciidsiinta carruurta agoonta. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.